Fanaanka Axmed Maxamed Axmed Aarshe oo ka mid ah foolaadka koox faneedka Xidigaha Geeska ee ka dhisan magaalada Hargeysa ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Maleeshiya. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Kuala Lumpur kaga hortegey ardayda iyo jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Maleeshiya oo iskaga kala yimid magaalooyin kala duwan oo ku yaala waddanka Maleeshiya. Jaaliyadda Somaliland ee waddanka Maleeshiya, gaar ahaan magaalada Kuala Lumpur, oo ardaydeedii, jaaliyadeedii iyo weliba sidoo kale shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Maleeshiya halkan ay ku soo dhaweynayaan fanaanka Axmed Maxamed Axmed Aarshe oo ka yimid oo lagu ilaayo Hargeysa. Waxaana uu ku marti yahay wax Aarshe fanaanku uu ku marti yahay inuu jaaliyadda Somaliland ee magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Maleeshiya uu kala qayb galo sanad guurada 27aad ee kasoo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland ay iskeed ugu dhawaaqday madax banaanideeda. Sidoo kale guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee waddanka Maleeshiya Maxamed Ismaaciil Abokor waxaanu fanaanka uu horeyn ku soo dhoweeyey magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Maleeshiya.
Koowaad Ilaahay ayaa mahad iska leh. Marka labaad waxaan leeyahay fanaankayga weyn Axmed Maxamed Axmed Aarshe, waxaan leenahay welcome to Malaysia. Waxaa kuu diyaara muusiqaagii, dadkaagii, waxaana kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo niyad furan. Insha Allah dhammaantiinna waxaan ogeysiinaynaa inaad nagala soo qayb gashaan farxadda 11-ka May, maalinta Jimcaha maalinta Sabtiga soo gelayso ayaa inoo balana. Waxaan kala doonayaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan aad iyo aad uga mahad celiyo Ayaan Maxamuud Cashuur iyo Jaamac Muuse Jaamac oo fanaanka iyo iyo caawimo badan kalena ka geystay. Waxaana leenahay jasaakallah, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Sidoo kale fanaanka Axmed Maxamed Axmed Aarshe oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa jaaliyadda Somaliland iyo ardaydaba uga mahad celiyey soo dhoweynta qiimaha leh ay ugu sameeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kuala Lumpur, isagoo taageerayaashiisana ugu baaqay inay kala soo qayb galaan bandhig faneed 11-ka bisha May een ku guda jirno uu ugu talagalay sanad guurada 27aad ee kasoo wareegtay Jamhuuriyadda Somaliland madax banaanideeda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda iyo qiimaha leh aad halkan iigu soo dhaweyseen. Waa idinka mahadnaqayaa. Waxaan dalkii uga imid, uga soo boqolay, safar dheer usoo galay si aan uga qayb qaadano xafladda qiimaha iyo qaayaha leh ee halkan inoogu qabsoomi doonta 11-ka bisha, taasoo aynu ku xusi doono maalinta qiimaha weyn ee 18-ka May. Qof waliba wuxuu muhiim u leeyahay inuu qarankiisa ugu hiiliyo ayaa waajib ah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin reer Malaysia guud ahaan inta joogta halkan joogta. Waxaan leeyahay waqti wanaagsan insha Allahu ayaynu wada qaadan doonaa iyo maalintaasi 11-ka bisha xafladda. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha ardayda Maxamed, sidoo kale dhammaan jaaliyadda aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad baad mahadsantihiin.